الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Bishii Muxaram ayaan dhexda kaga jirnaa, maanta 5 ahayd, sanadka 1445 hijradii nabigeena sal alla alay wasalam. Kelimadani waxay ku saabsan tahay, sida horeyba loo sheegay, wadaa'ifu shahri illaahi almuxaram, bishan iyo shaqooyinkeeda ama howlaha u goonida ah, acmaasha sida goonida nebigu sal alla alay wasalam uu ugu tilmaamay. Intaynaa gudagelin, waxaan ka hormarinaynaa dhowr qaacido. Midda koowaad waxa weeye, Allah tabaaraka wa tacaala wakhtiyada iyo cibaadaadka iyo acmaasha isku xidhidooda isagaa iskale Alle tabaaraka wa tacaala. Ka horna Ilaahay baa khaas u leh shaarica in uu shay shayga kale ka fadilo oo mudnaan ka siiyo, waa wax Ilaahay u gooni ah. Maalan inuu zamanka ama wakhtiga uu kala fadilo oo wakhtigaasaa wakhtigaa ka fadli badan, goobaha inuu kala fadilo oo Makaa dhulka ugu fadli badan, meel heblaa fadli badan, muxuu ahay Madiina, dhulka inuu kala fadilo Ilaahay baa iska leh. Masaajidda inuu aswaaqda ka fadilo meelaha kale, malaa'igta inuu kala fadilo, ambiyada iyo rusushuu Ilaahay kala fadilay, mudnaan kala siiyey, kutubtuu Ilaahay soo dejiyey ayuu kala fadilay, kitaabka Qur'aanka kadib Towraad, sidaas ummaduhu Ilaahay kala fadilay. Bal iskaba dhaafay Allah tabaaraka wa tacaala xataa hadalkiisa, kalaamkiisa munasalka ee Qur'aanka buu Ilaahay kala fadilay, oo qaar qaarka kale inuu ka fadli badan yahay nebigu inoo sheegay sala allahu calayh waali wasalam. Masaladaa marka shay baa shay ka fadli badan, waxaa iska leh xaqaas Ilaahay baa gooni u leh. Rasuulkiisa sal alla alay wasalam oo muballiq ah, musharic isaga ka gaadhsiinaya, marna jidaynaya wax Ilaahay uu u soo diray jidaynaya, ayaa keliyata ayaa arrintaa iyadaa xaq u leh. Bimacnaa culimmadu waxay leeyihiin wax ijtihaad lagu keeni karo ma aha shaygana shaygan ka fadli badan. Maxaa yeele marka qaarkood waxaad arkaysaa camal yar oo ka fadli badan ku badan. Marka xagga tafdiilka shay baa shay ka fadli badan iyo hebel hebel baa hebel ka fadli badan iyo meel baa meel ka fiican, waa wax Ilaahay leeyahay. Iyaduna waxay u baahan tahay in nas loo helo, Qur'aan ama xadiid nebi sal alla alay wasalam. Qodobkaas waa masalada labaad ama qaacidada labaad waxa weeye laa yalzam min kowni zamani faadilan takhsiisahu bicamal. Yacni wakhtigu hadduu fadli badan yahay oo fadli lagu sheego, kama laasimayso inuu camal khaasa yeesho, allahuma in daliil loo helo mooye. Zaman khaasa oo fadli leh ama meel khaasoo fadli lagu sheegay kama dhalanayso marba haddii wanaag lagu sheegay camalna way leedahay. Waxaa laga yaabaa iyada oo fadli leh oo wanaagsan, zamanku wanaagsan yahay, meesha la ammaanay, haddana wax camal oo ku xidhan inuusan jirin. Iyadoo fadli iyo wanaag lagu sheegay in la yidhahdo haddana waxba ha ku khaas yeelina. In fadligeeda iyo wanaagga lagu sheegay camal lagu khaas yeelana waa suurtagal, intuba way dhacda. Iyadoo oo zamanka aan wax fadliya lagu sheegin haddana in camal lagu xidhana waa suurtagal. Zamanka wax fadli looma sheegin, haddana camal baa ku xidhan.
In zamanka fadli loo sheego oo la yidhahdo camal ha ku khasisina waa suurtagal, in labadooda laysku xidhana waa suurtagal, intaba nusuustay ku imaanaysa. Maalan, kama fii saxiixi Muslim wagayrihi, nabigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: laa takhtasuu leylata aljumucati biqiyaamin min bayni allayaali, walaa takhusuu yowma aljumucati bisiyaamin min bayni alayaam, ila an yakuuna fii sawmin yasuumuhu axadukum. Habeenka jumcada ah qiyaam iyo istaag iyo salaad gooni u ah ku khaas yeelina oo habeenada kale ayna la qabin. Maalinta jumcada ana soon u gooni ah oo maalmaha kale ayna la qabin ha ku khaas yeelina, ilaa soon uu ruuxu lahaan jiray inay ku soo aaddo mooye. Maalinta jumcadu waa usbuuca maalinta ugu fadli badan. Habeenka jumcaduna waa habeenka ugu fadli badan habeenada usbuuca. Haddana maca daalika nebigu wuxuu yidhi habeenkeedana ha ku khaas yeelina salaado gooniya, maalinteedana ha ku khaas yeelina soon gooniya. Soo maarti waxaa kala tegay marka fadligii maalinka iyo takhsiiskii camalku way kala baxeen. Waa inaan hello marka waxa weeye meeshanaa fadli badan, camalka la samaynayana waa inaan hello camalkaana sameeya, zamankanaa fadli badan, camalkaana geliya, waa inaan helno. Haddaynaan helin zamankaa fadli badan keliya lagama qaadanayo in camal lagu khasiso. Labadaas marka labaduba waa in lagu baraarugo oo meeshaa khalad badan baa ka dhaca. Intaa kadib bishan Muxaram fadaa'il bay leedahay, acmaalna way leedahay. Nabigu tilmaamay sal alla alay wasalam fadaa'isheeda waxaa ka mida, waxay ka mid tahay ashhurulxurumka, afarta bilood ee 12-ka bilood ee sanadku ka kooban yahay mudnaanta khaaska ay shareecadu siisay ayay ka mid tahay. Ee Rabbi tabaaraka wa tacaala uu yidhi aayaddii hadda imaamku inagu tujinayey: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaabi illah yowma khalaqa alsamaawaati waalarda minha arbacatun xurum dalika addiinu alqayimu falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Marka arbacatu ashhurkaasi oo xurumka ah oo xurmada khaaskaa leh oo mudnaanta goonidaa la siiyey bay ka mid tahay bishani. Waa saddex isku xiga iyo mid gooni ah. Labadii biloodan soo dhaafnay oo ahayd Dulqacda oo iyo Dulxija oo aan Carafo dhahno, iyo Muxaram waynu u naqaano sekaan dhahna, saddexdaa way isku xigaan. Bisha kaleetee afraad ee ashhur xurumka ka midana waa Rajab oo Jumaad alaakhiri marka waxay u dhaxaysaa Shacbaan. Afartaa bilood way ashhurulxurumka, marka mudnaan khaasay leeyihin. Saas daraaddeed inuu sanadku 12 ka kooban yahay bilood, afartaasina xurmo khaasa leeyihiin, ayuu Alla wuxuu yidhi: dalika addiinu alqayim, diintii toosnayd wataa. Yacni taasaa saxa, dariiqa saxsan ee Ilaahay jiday kaa isaga wa. Maxaa laga wadaa? Waxay ka mid tahay bilaha xurmada leh, bimacnaa waxa weeye acmaasha lala yimaadana way ka khayr badan tahay acmaasha xilliyada kale la sameeyeen si gooniya nas ugu soo arooray. Dembiyada la galana way ka waawen yihiin xilliyada iyaga aan ahayn dembiga la galo. Saas daraaddeed baa Cuthmaan ibni Cafaan waxaa ka asaxay in uu yidhi ruuxii dil sameeya oo dilkuna ka ma'yahay bilaha xurmada leh, magta uu bixinayo waa in muqallado laga dhigo. Hadduu xaramka wax ku dilana muqallado waxaa la yidhaahdaa, bimacnaa xoolaha la bixinaya waa inay ka qaalisanaadaan ka ma'a caadiga ah, leanna waxa weeye dembigaa ka culus. Wakadalika ruux xaramka wax ku dilay oo kaleeto, walow ka ma'ba ha ku dile, ayadana waa in la cusleeyo. Waana madhabka Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah. Waxaa laga wadaa marka bilahan falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, xillina lama ogolo in la isdulmiyo. Ee iyaga maxaa gooni loogu khasisay? Leanna mudnaan khaasay leeyihin. Dulmiga dhacana dembigiisu waa ka sii daran yahay, oo macnaha xilliyada kale la mid ma aha. Marka bilahaasay horta ka mid tahay. Culimmada qaar ka mida waxay mareen, walow hadda nas ku cad uusan jirin, qaar ka mida waxay mareen 10-ka beriye bisha Muxaram u horreeya ayaa bisha inteeda kale ka fadli badan. Waa qowlu taa'ifa min ahli ilcilmi. Waa taasi mid waay.
Fadaa'isheeda waxaa ka mid a waa bishii sanadka qamariga ama sanadka hijriga ah bilowgiisa waay, bisha lagu bilaabay waay. Sanadkii muslimiinta muctabarka ka agtooda sanadku waa laba, yacni sanadna xisaabtiisu qoraxdu ku socdaa, sanad shamsiya la yidhahda, sanadna wuxuu ku socdaa qamariya oo sanadka muxuu ahaay dayax. Marka asana alqamariya waa sanadka waa muctamadka ah oo saxaabada iyo muxuu ahaay waqhtigii nebiga sal alla alay wasalam iyo muslimiinta iyo la ictimaado waayo. Sanadkaasay marka bilow u tahay. Sanadka marka dambena sanad hijiriya la baxay waayo, markii Cumar bnu Khataab radi allahu tacala canhu ardaah uu hijradii nebiga sal alla alay wasalam ka taariikheeyey oo ka bilaabay taariikhda muslimiinta. Marka sanadkaas bishiisa bilowgaa waa. Mudnaantay leedaha waxaa ka mid ah maadaama sanad dhammaaday kiisii kale bilow ay u tahay, xilligii dowladaha muslimka ay jireen oo dowladdu ay sakada ururin jirtay, bishanaa sakada la qaadi jiray. Sanadku markuu soo wareego xoolihii sakadii ka go'aan, dowladdu xilliganay marka sakada soo urursan jirtay. Saas daraaddeed waa meeshay Soomaalidu uga magac bixiyeenoo ay ugu magacaabeen bisha saka ay dhaheen. Laakiin haddii dowlad saka qaadaysa aynan jirin, haddee ruux walba sanad markuu u soo wareego hantidiisa unbuu ka sakaynaa, bil gooni ahoo oo saka ku xidhan tahay ma jirto. Xilligii dowladda ayay ku xidhnayd oo urursan jirtay, sakada urursan jirtay. Saasaa macnaha muxuu ahay loogu aadin jiray macnaha. Waxaa kaleetoo ka mid a fadaa'isheeda, Allah tabaaraka wa tacaala ayaa isu tiiriyey bishan oo isu idaafeeyey, oo xadiidkan u tegi doona saxiixa. Wuxuu nebigu yuri sal alla alay wasalam: afdalu siyaami bacda shahri Ramadaan siyaamu shahri illaahi almuxaram. Yacni soon la soomo Ramadaan kadib, Ramadaan marka laga reebo, soon la soomo waxaa ugu fadli badan soonka la soomo bisha Alle ee Muxaram. Muxuu Alle isugu tiiriyey? Bilahoo dhan ba Ilahay baa iskale, sanadkao dhanna Ilahay baa iskale. Muxuu middan u yidhi shahrullaahi almuxaram? Muxuu nebigu Alle ugu tiiriyey tabaaraka wa tacaala? Waxay leeyihiin waxay tilmaamaysaa mudnaanta ay leedahay bay tilmaamiyo. Shay sidiisaba hadduu Ilaahay isu idaafeeyo makhluuqiisa ka mida, wuxuu tilmaamayaa shaygaasi inuu sharaf iyo mudnaan khaasa leeyahay. Sida maalan tan oo kale shahrullaahi almuxaram, sida Ilaahay isugu tiiriyey oo kaleeto maalan muxuu ahay nabigeenna Moxamed sal alla alay wasalam, Ibraahim, Isxaaq, Yacquub, ambiyada qaar ka mida ee cubuudiyadiisa ugu tiiriyey. Sida maalan uu beytkiisa beytullaahi loo yidhi, Kacbada beytullah. Sida maalan hashii muxuu ahay qowmu Saalix naaqatullaahi loo yidhi oo kale. Shayga haddii uu makhluuq yaho Ilaahay loo idaafeeyo, fi lghaalib waxaa laga faa'iidaysanayaa inuu mudnaan iyo sharaf uu khaasa leeyahay. Marka bishan shahrullaahi waxa loo yidhi bimacnaa waxay tilmaamaysaa inay mudnaan khaasa leedahay. Taasi waa si guud. Wadaa'ifteeda markaan u nimaadno iyo bishani maxaa shaqo ama camal ah oo la qabtaa wixii horee soo socday bilaha kale ay la wadaagaysay marka laga reebo, wax ku gooniya miyaa jira? Wax ku gooniya oo bishan soo arooray waxaa jira, nebigeennana ka sugan sal alla alay wasalam, soonkeeda oo nebigu sal alla alay wasalam uu ku sheegay mudnaan khaasa. Iyadoo dhan in la soomo ama badankeed la soomo, xadiidka Muslim baa ku sugan min xadiid Abi Hurayra. Nebiga waxaa la weydiiyey sal alla alay wasalam: ayu salaati afdal bacda almaktuuba? Salaadda waajibkaa marka laga reebo, salaadaha sunnaha, sunnadaa teebaa u fadli badan? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: afdalu asalaati bacda asalaati almaktuuba alsalaatu fii jawfi alleyl. Salaadda habeenka dhexdiisa la tukado waa salaatuleylka, salaadaasaa sunno ugu fadli badan buu nabi uri sal lay slam, salaadda waajibka marka laga yimaado. Waxay weydiiyeen: wa ayu siyaami afdalu bacda shahri Ramadaan? Bisha Ramadaan marka laga reebo soon kaloo la soomo kee u fadli badan? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: wa afdalu asiyaami bacda shahri Ramadaan siyaamu shahri illaahi almuxaram. Bisha Ilaahay ee Muxaram soonkeeda Ayaa soon oo dhan ugu fadli badan marka laga reebo Ramadaan. Marka inteeda badan baa ruuxu soomi karaa. Maxaan inteeda badan u leenahay? Leanna Caaisha waxaa ka sugan inay tidhi nebiga sal alla alay wasalam weligay ma arkin isagoo bil si dhammaystiran u soomay Ramadaan mooye. Hadduu bisha nebigu wada soomi jiray sal alla alay wasalam, qatcan Caaisha way soo warin lahayd. Marka iyada iyo Shacbaanba, Shacbaanna inteeda badan buu soomi jiray oo ma wada soomi jirin. Tanna nebigu wuxuu jidaynayaa sal alla alay wasalam badankeed in la soomo. Marka inteeda badan in la soomo oo muxuu ahaaye cibaadadaa lala yimaado waa mid. Bishan iyo soonka waxa isku xidhay buu Ibnu Rajab calayhi raxmatullah khaasiyo ka bixiyey, macno gooniyay leedahay buu leeyahay. Macnaha uu ka bixiyey wuxuu leeyahay bishan Ilaahay baa isu idaafeeyey, soonkana Ilaahay baa isu idaafeeyey. Soonku wuxuu cibaadaadka kale kaga duwan yahay Allah gooni u sheegtay, inta kalena addoonkaa loo idaafeeyey. Oo xadiidkii saxiixa ku yimid, kullu camal ibni aadama lahu ila asawm fainahu lii wa ana ajzii bihi, xadiidkii yani waxa weye xadiidka qudsiga ah. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacala, ibni aadamka camalkiisa dhammaan isagaa iska leh, wixii camalee kale o dhan isagaa iska leh, soonka mooye kaa anigaa iskale buu Alla yidhi tabaaraka wa tacala, anaana addoonka ka abaalmarinay. Marka soonkii maadaama Ilaahay uu khaas la noqdo cibaadaadkii kale uu ka soo reebtay, bishanna isagu isu idaafeeyo isku khaas yeelay, labadaa khaasi saasay isu leeyihiin buu leeyahay. Mid khusuusiyay leedahay, Ilaahay baa isku khasisay oo isu idaafeeyey, kanna Ilaahay baa isku khasisay acmaasha inteedii kale ka soo reebtay. Sidaasay labadaa cibaado, bishaa iyo cibaadadaa soonku isu leeyihiin. Sirtaadaa ku jirta ama sirtaasaa ku jirtuu leeyahay alimaam Ibnu Rajab caleyh raxmatullah. Waxaa kaleeto uu tilmaamayaa alimaam Ibnu Rajab caleyh raxmatullah soonkeeda khaasiyada kale uu leeyahay, wuxuu leeyahay bishii ka horraysay ee Dilxija ee sanadka u dambaysay, dabcan maalmo la soomaa ku jirtay, tobankeeda hore ama sagaalka horaa la soomaa, gadaal dambena muxuu ahaayey waa la soomaa. Ciddii markaa bishaa soontay oo soonkeedii bishii sanadkii tegey ayuu soon ku khatimay. Bishanna sanadkii bilowgiisa ahaa markuu soomo, sanadka bilowgiisiina wuu ka soomay, dhammaadkiina wuu ka soomay, inta u dhaxaysana Ilaahay baa gelinaya buuri. Sanadkao dhan isagoo soomay bay ka dhigantay. Leanna wuxuu leeyahay shayga bilowgiisa haddaad wax ka samayso, dhammaadkiisana ka samayso, inta dhexe Ilahay inuu kuu buuxiyaa laga yaabo. Saasaa kaana ka siyaami dahri oo kale ay ku imaan kartaa buu leeyahayoo dhammaadkiina waxaad ku khatintay soon, sanadka bilowgiisiina waxaad ku bilowday soon baad ku bilowday. Munaasabad noocaas oo kaleana sidoo kale wuu muujinayaa alimaam Ibnu Rajab caleyh raxmatullah. Nebigu sala allahu calayh waaalih wasalam, midda mudan inaan si gooniya u dul istaagno, bisha oo dhan iyadoo soonkeedu fadli leeyahay, haddana si gooni ah wuxuu nebigu sal alla alay wasalam ugu sheegay inay soonkeedu fadiilo gooni uu ku sheegay waa maalinka 10aad ee Caashuuraa. Soonka maalinkaasi maraaxil buu soo maray jidayntiisu iyo mashruuciyadiisu, ilaa afar marxaluu maray. Afartiisa marxalo ayaan tilmaamaynaa. Nebigu sal alla alay wasalam markii u dambaysayse muxuu ku dambeeyey, xukunkiisa u dambeeyeyse muxuu noqday na insha allahu tacala waa ku gabagabaynaynaa. Afarta marxale uu maray waxay ahayd soonka maalinta 10aad ee bisha Muxaram. Markii ugu horraysay nebigu sal alla alay wasalam intuu Maka jooguusan soo hijroonin, Quraysh baa soomi jirtay, nebiguna wuu la soomi jiray sal alla alay wasalam, laakiin cidna ma amrin inay soonto, isaga unbaa la soomi jiray, maadaama tolkii iyo Qurayshi soomayso wuu la soomi jiray nebigu sal alla alay wasalam. Taana waxaa tilmaamaya xadiidka Caaisha fi saxiixayn, waxay leedahay kaana yowmu Caashuuraa tasuumuhu Quraysh fi ljaahiliya. Quraysh baa soomi jirtay islaamnimada ka hor, ma ahlulkitaabkay ka heleen. Riwaayad qaar waxay leeyihiin muxuu ahaayey waabaa intay ku dhacday Quraysh musiiba ku dhacday ayay yidhaahdeen war musiibadan maxaan kaga baxnaa. Ahlulkitaab baa la joogi jiray marka tiro yaraa Maka ku noolaa, marka si ay ugu hanuun lama yaqaan, laakiin marka dambe waxay isku qanciyeen war musiibadii dhibkan inugu dhacday Waxaynu kaga bixi karnaa aynu yowma Caashuuraa soonno. Way soomeen, nebiguna sal lla lay slam waa la soomi jiray. Wa kaana rasuulu llahi sal lla lay waslam yasuumuhu, nebiguna waa la soomi jiray sal alla lay wasalam. Marxalad taasay ahayd oo intuu Maka joogay bay ahayd. Xilligaana uun Quraysh soomaysuu nebigu sal alla lay wasalam la soomi jiray, laakiin xataa soonka waajibkaee Ramadaan markaa lama jidaynin. Marxalad taasay ahayd. Marxaladda labaadii waxay ahayd nebigu markuu soo hijrooday sal alla alay wasalam oo uu magaalada Madiine yimid, ayuu wuxuu u yimid ahlulkitaabkii Madiine degganaa oo soomaya. Waa yahuud, ilaan qoysas reer yahuudeed baa degganaa magaalada Madiina oo xilli hore ku yimid, qax ku yimid, Ansaar iyo waxaan u jeedaa Aws iyo Khasrajna ka kala tirsanaa. Qoysaskaas Yahuudda ah oo soomaya buu nebigu sal lla lay slam magaalada Madiina hijro ku yimid. Kadibna nebigu sal alla lay waslam markuu yimid waa weydiiyey, sida xadiis dhowra ku imaanaysa, xadiidka Cabdullahi bn Cabbaas uu ka mid yahay. Nebigu Madiine markuu yimid wajada alyahuuda siyaaman yowma Caashuuraa, yahuud buu nebigu arkay iyagoo soomaya maalinkaas. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam, maa hada alyowm aladii tasuumuunahu, maalinkan aad soomaysaani muxuu yahay, maxaad u soomaysaan? Markaasaa waxay yidhaahdeen, haada yowmun cadiim, waa maalin weyn, anja allaahu fiihi Muusa wa qowmahu wagaraqa Fircawna wa qowmahu. Waa maalin ugu weynoo waa maalinkii Muuse iyo qowmkiisa Ilaahay badbaadiyey oo ay badda mareen, Fircawn iyo ciidankiisii daba socdayna Ilaahay uu badda ku baabi'iyey oo maansheeyey. Marka maalin ugu weyn waaye. Dadka maalinkaa la badbaadiyeyna dee reer Bani Israa'iil bay ahayd ee Nebi Muuse uu waday. Fircoon iyo waxaa laga badbaadinahayay macnaha yacni dawaaqiidiisa. Marka munaasabaddaa weeye oo maalin ugu weyn weeye, nicmadaasaa Ilaahna siiyey, Allana badbaadiyey, cadowganagii buu halaagay, sidaasaanu marka u soomaynaa. Nebigu sal alla alay wasalam fasaam, waxay dhaheen marka fasaamahu Muusa shukran fa naxnu nasuumuhu. Muuse markuu Ilaahay badbaadiyey maalinkaa wuu soomay isagoo Ilaahay u mahad celinaya, nicmadaa inuu ka mahad celiyo darteed buu Ilaahay dartii ugu soomay, annaguna sidaasaan u soomaynaa bay dheheen. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, fa naxnu axaqu wa awlaa bimuusa minkum, annagaa Muuse idinka xaq leh, annagaana idinka xignoo idinka mudan. Muxuu uga mudan yahay? Ma dhanka dhalashada? Maya, dhanka dhalashada ma aha. Dhanka dhalashada iyagaa waxay ka soo jeedaan reer Bani Israa'iil, iyagaa ka xiga. Laakiin dhanka caqiidada iyo mabda'a annagaa idinka xigna waa. Leanna reer Bani Israa'iil markaa way ka inxiraafeen kitaabkii Towreed aha, wayna beddeleen sida Qur-aanku sheegay. Maadaama ay towxiidkii ka leexdeenoo diintii Nebi Muuse la yimid iyo Towreed ay ka leexdeen, Nebi Maxamedna uu cusboonaysiiyo towxiidkii iyo asalkii kutubtii samaawiga uu la yimid, Nebi Maxamed baa Muuse ka xiga. Reer Bani Israa'iil oo inxiraafay, Nebi Maxamed baa Muuse ka xiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Annagaa idinka xigna waay, idinkana dhow waa dhanka caqiidada iyo mabda'a iyo fikirka kii Nebi Muuse la yimid. Laanna ambiyadu siduu nebigu sheegay sal alla alay wasalam, naxnu macaashira alambiyaai banuu callaat, waa ka nebigu sal alla alay wasalam. Haddaan nebiyadii nahay, yacni waxa weeye dumar kala duwan, yacni carruurtood bana, laakiin isku aabba ah, carruur isku aabba ah, laakiin hooyooyin ku kala duwan yihiin oo kala nahay. Maxaa laga wadaa? Diinunaa waaxid buu nebigu sal alla alay wasalam, yacni isku asal baan nahay oo xagga tawxiidka iyo mabaadi'da asaasiga ah isku abtir baan ka nahay, ma kala duwanin. Maxaan ku kala duwannahay? Sharaa'icda. Waa hooyooyinka oo kale macnaha sharaa'icda, laakiin asalka isku mid baan ka nahay. Waa ka Ilahay ku sheegay fii suurati Shuura, sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayka wama wasayna bihi Ibraahiima wamuusa waciisa an aqiimuu addiina walaa tatafaraquu fiih. Addiin aljaamic baa la yidhahda, waa wixii ka dhexeeyey ambiyada iyo rususha kutubtu la wada yimaadeen, sharaa'icda iyo axkaamta iyo tafaasiishay ku kala duwanaayeen. Marka annagaa idinka xigno waa. Kadibna nebigu sal lay slam fasaamahu wa amara annaasa bisiyaamihi, nebigu markaasuu soomay, dadkii isagaa la socday rumaysnaana wuxuu yidhi sooma.
Marxalada labaad bay ahayd. Waa markuu Madiine yimid, nebigu waa amray waana soomay. Laakiin marxaladaa iyada ah waxaa la socday in soonka maalinkaa tobnaad la adkeeyo, oo nebigu sal alla alay wasalam yacni uusan ka dhigin sidii wax iska fududoo sunnoo kaleetay, wuu adkeeyey rasuulku sal alla alay wasalam. Waxaa sii tilmaamaya arrintaa iyada xadiidka Rubayic binti Mucawid. Waxay tihi nebigu sal alla alay wasalam maalinka Caashuuraa subaxnimadeedii ayuu tuulooyinkii Ansaar, xaafadihii kore ee magaalada Ansaar deganayd buu nebigu sal alla alay wasalam u cidiray, rag buu u diray. Waxaa la gaadhsiinayaa man asbaxa muftiran falyutima baqiyata yowmihi, ruuxii waagu u baryey isagoo afuran maalinka inta u dhiman ha soomanaado. Ayib, ruuxii waagu u baryey isagoo soomanowna falyasum, soonkiisa ha dhammaystirto. Xataa waxa weeye dadkii wax cunay subaxnimadii waxaa la yidhi maalinta inta dhiman yani wax damba ha cunina, maalinka inteeda kale waad soomantihiin. Halkaasaa marka waxa weeye ay soonkii bilaabeen, way soomeen. Marka iyaga iska dhaafay, xataa waxay soomin jireen carruurtooda, iyaguna waa soomi jireen, carruurta yararkaana way soomin jireen. Waxay leeyihiin carruurta markay waxoogaa gaajoodaan oo oomaan oo gelin dambe la gaadho oo ay ooyaan oo cunto u baahdaan ayaa waxaan siin jirnay bay dhaheen waxyaalaha ay ku ciyaaraan, si aan u maaweelinno oo wakhtiga u dhaafinno oo muxuu ahay gabalku u dhaco iyagoo soomanoo, saasaan samayn jirna bay leeyihiin. Marka marxalada hore, marxalada labaad ee nebigu amray soonkeeda, haddana soonkeeda waa la adkeeyo, xataa carruurtaa la soomin jiray. Waa middaa midkay culimmada qaarkood ka qaadanayaan marxalada labaad inuu soonka maalinka tobnaadee Muxaram inuu waajib ahaa, axaadiistanay ka qaadanayaan. Waana madhab daa'if min ahlicilmi oo ay yacni culimmada qaarkood qabaan inuu waajib ahaa marxalada iyada. Marxalada saddexaad waxay ahayd markii Ilaahay soo dejiyey soonka bisha Ramadaan laynagu waajibiyey, oo ay soo degtay yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Ramadaan baa marka soonkeeda laynagu waajibiyey. Markii Ramadaan soonkeeda la waajibiyey, wixii ka dambeeyey xukunkii adkaa ee maalinka tobnaad ee Muxaram soonkeeda ah isbeddel baa ku dhacay. Waxaana tilmaamaya xadiidka Caaisha. Waxay leedahay xadiiskii hore qaybtiisa dambe waay, nebigu sal alla alay wasalam markuu magaalada Madiine yimid, Quraysh baa markii hore soomi jirtay, kadib nebigu sal alla alay slam waa soomay. Markii Ramadaan la waajibay bay tiri ayaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam man shaaa falyasumhu waman shaaa afdara. Maadaama Ramadaan laydinku waajibiyey, Caashuuraa soonkeeda ruuxii doonowna soon, ruuxii doonowna iska daa. Ayib, riwaayo kale waxay leedahay taraka yowma Caashuuraa. Ramadaan markii la waajibiyey nebigu wuu isaga tegey soonka yowma Caashuuraa, wuuba iska daayeyba. Dadkana wuxuu ku yidhi ciddii doontow soom, ciddii doonowna iska daa. Saxiix Muslim waxaa ku sugan sidoo kale min xadiidi Jaabir bnu Samura, rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay wuxuuna amri jiray bisiyaami yowmi Caashuuraa wayaxuthuna calayh, wuuna amri jiray, wuu nagu boorin jiray, yacni waxa weeye wuu naga warhayn jiray. Falamaa furida Ramadaanu, Ramadaan markii la waajibiyey, lam ya'murnaa nama amrin, walam yanhanaa noomana diidin, walam yatacaahadnaa cindahu nugulamana dadaalin nebigu sal alla alay wasalam. Xukumkii marka waa isbedeleen. Maxaa isbeddeloo yimid? Waxaa isbeddeloo yimid adeygii markii hore la adkeeyey haddii waajib laga dhigayna waajibnimadii baa laga soo dejiyey, oo markaa wuxuu noqonayaa sunno adag. Haddii markii hore uu sunno adag ahaana sunnanimadii baa la khafiifiyey oo sunno khafiifa laga dhigay, oo ruuxii rabow soon, ruuxii rabowna ha soomin buu nebigu uhi sal alla alay wasalam. Isaguna wuu iska daayay inuu soomo. Marxaladaana waa marxaladii saddexaad waay. Marxalada afraad waxay ahayd nebigu sal alla alay wasalam Markii geeridii soo dhowaatay oo ay sanad ka laaban tahay, taqriiban waa sanadkii sagaalaad mise waa sanadkii uu nebigu dhiman doonay tobnaad, yani waxa weeye sanadkii tobnaad bilowgiisii inuu yahay baa dhici karaysa, laakiin waa geeridiisa wax yar ka hor. Nebigu sal alla alay wasalam waxaa dhacday xilligaa isaga sida uu tilmaamaya xadiidka Cabdullahi bni Cabbaas, rasuulku sal alla alay wasalam saxaabadu waxay ku yidhahdeen, rasuulka ilaahayow, maalinkan aan soomayno ee Caashuuraa yahuud baa soonta, yahuudna inaan khilaafnaadna amartay. Ogaadoo laba marxalaa jirtay. Marxaladii hore nebigu magaalada Madiina uu yimid sal alla alay wasalam, ahlulkitaabna ugu yimid, nebigu wixii aan nas u diidin ayaga inuu ku dayduu jeclaa, inuu ku waafaquu jeclaa, maadaama magaalada dad ahludiina iyagu ay u badan yihiin, waxaan nas u diidin wuu ku waafaqi jiray. Marka waa la soo dumahay, iyagaa la soo dumahay, waata xataa lagu waafaqay in loo jeedsado salaadda loola jeedsado Baytulmaqdis. 16 bilood waa salaadda waxaa lala qaabilayay xagga Baytulmaqdis loo jeedsanayay. Markaa kadib waa ka Suuratulbaqara soo degtay oo aayadaha badan ay soo degeen, qiblada la soo leexiyey, xagga Kacbada u jeedsada le. Marka arrimo badan buu marka nebigu ku raaxay sal alla alay wasalam. Kadibna waxaa dhacday markay muslimiintu xoogaysteen, ayagiina la keri waayo, madax adeegeen, muslimiinta waxaa la amroo asal noqday markaa ahlulkitaabka khilaafa. Markan dambe oo marka la yidhi ahlulkitaabka khilaafa, Caashuuraana la soomayo, Caashuuro soonkeedana ahlulkitaabka laga arkay, ayaa markaa kadib waxay rasuulka ilaahay maalinkan yahuud baa soonta. Waxaa Ibnu Cabbaas leeyahay, Caashuuraa markaan soonnay nebiguna na amray, ayaa waxay yidhaahdeen saxaabadu, yaa rasuula Allah, innahu yowmun yucadimuhu alyahuudu waannasaara, waa maalin yahuud iyo nasaaradu weyneeyaan. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh waalih wasalam, fain kaana alcaamu almuqbilu in sha Allah sumna alyowma ataasica, haddii sanadka dambe aan gaadhno sagaalaadkaan soomi doonaa buu nebigu sal alla alay wasalam. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay, falam ya'ti alcaamu almuqbil xataa tuwufiya rasuulu llahi sal alla alay wasalam, sanadkii ma imaanin oo markuu hadlayo muxaramteedii kale ma imaanin ilaa nebigu geeriyooday sal alla alay wasalam. Ka hor buu macnaha geeriyooday rasuulku sal alla alay wasalam, laakiin wuu jeclaystay soo maha, wuu tamaniyey hadduu gaadho inuu soomi doono, isagoo saa ku tala gashan baa tii alla ka soka martay. Macnaheedu waxa weye marka waa mashruuc ya ilaa waxa weeye hadduu soomi lahaa isaga waxaa u diiday geeridii ummaddii kale u jiday, ummaddiisu u jiday marka nebigu sal alla alay wasalam. Xadiidkaasi marka wuxuu tilmaamayaa inuu nebigu sal alla alay wasalam si loo khilaafo ahlulkitaabka meeshii tobanaadka sagaalaad baan soomi buu nebigu sal alla alay wasalam. Maxaa laga wadaa bay culimmadu isweydiiyaan marka. Sagaalaadkaan soomi ma waxaa laga wadaa tobnaadkii baan meesha ka saari oo sagaalaad baan ku bedeli, mise waxaa laga wadaa tobnaadka waan soomi laakiin sagaalaadkan ku dari? Taa dambey culimmadu u badan yihiin inuu nebigu ka waday sal alla alay wasalam sagaalaadkii in la soomana sidiisii buu u jidaysan yahay, waxaan u jeedaa tobnaadkii Caashuuraa in la soomana sidiisii buu u jidaysan yahay, sagaalaadkana waan ku dari sanadka dambe haddii aan gaadho si aan u khilaafo yahuudda u khilaafo ama ahlukitaabka u khilaafo. Leanna iyagu hal maalin bay soomayaan, haddaad maalin marka ka hormariso ayaga waad khilaaftay. Waxaa xoojinaya Cabdullaahi bni Cabbaaska xadiidka warinaya ayaa isaga laftiisa waxaa ka sugan inuu yidhi khaalifu lyahuud wa suumuu yowma ataasica waalcaashir, yahuudda khilaafa oo waxaad soontaan maalinka sagaalaad iyo maalinka tobnaad. Waa Cabdullahi bni Cabbaaska xadiidka warinaya, isagu sidaa uu ka fahmay marka culimmadu u badan yahay oo in labada maalmoodba laysla soomayo. Taas waa markii tii u dambaysay wakhtigii nabigeenna sal alla alay wasalam iyo maraaxiisha ay soo martay soonka maalinka tobnaad. Culimmadu waxay leeyihiin haddii ay suuroobi weydo ruuxu inuu maalinka sagaalaad la soomo si uu yahuudda u khilaafo ama ahlulkitaabka khilaafkoodii u xaqiijiyo, 11aadka ha la soomo. Marka wuxuu soomayaa alcaashir waalxaadi cashar si mukhaalafadii loo helo, soonkiina loo helo. Waxay isweydiinayaan haddaan maalinna laga hormarinin maalinna laga dambaysiinin keligeed ma la soomi karaa? Waxay u badan yihiin haa.
Waxay leeyihiin yacni waxa weeyaan mukhaalafada ku jirtaay taxriim meehe, nooc karaaha unbaa ku jirta. Sidaas daraaddeed keligeed haddii la soomana waa sax. Waxaa ka fiican oo ugu fiican inaad maalinka ka horreeya sagaalaadka la soonto. Hadday kuu suuroobi weydo waxaa xigta 11aadka la soon. Keligeed inaad soontona way bannaan tahay. Waa sidaasi waxaa qaba a'immada alimaamu Shaafici iyo Axmed iyo Isxaaq, a'immo badan baa nooca qaba. Sidaasaana nabigeenna sal alla alay wasalam ugu dambaysay, marxaladii ugu dambaysay, sidaas baana sunnada ah. Qodobkaa markaynu saa kaga gudubno, maxaa ajiroy leedahay? Waxaa ka sugan nabigeennu sal alla alay wasalam inuu yidhi: siyaamu yowmi caashuuraa axtasibu cala Allaahi an yukafira sanata alatii qablahu. Waxaan Ilaahay ajir kaga sugayaa oon ka filanayaa inuu sannadkii iyada ka horreeyey dembigeeda ku dhaafo. Waxaa ka fadli badan soonka yowmu Carafa. Oo yowmu Carafa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam wuxuu Ilaahay ku dhaafayaa sanadka dambe iyo sanadka hore. Laakiin yowmu Caashuuraa sanadka ka horreeya ayuu Ilaahay dembigeeda ku dhaafayaa buu nebigu sal alla alay wasalam. Taana waa fadliga iyo fadiilada soonkeeda ku jira. Waxaa intayna ka bixin aan sidoo kaleeto aan baraarujinaynaa, haddii la yidhi maalinku waa maalin weyn oo qiimo leh, bishuna waa bil qiimo leh, sanadka bilowgiisii waaye, camal khaasa oon soonkaa ahayn bishoo la soomo inteeda badan ama maalmahaasoo si gooniya loo soomo mooyaane camal kaleeto oy gooni la tahay ma jiro. Axaadiista ku soo aroortay habeenadeeda in la istaago waa daciif, waxba kama sugna. Acmaal kaloo khaasoo bishani ay leedahay haba yareeto ma jirto. Ciid iyo munaasabad la damaashaadana ma aha, oo waa bidco. Hadda waxaa waayahan aad u soo kordhaya ee sanadka cusub ee hijriga markuu bilaabanayo in xaflado la qabto, sanadka lagu soo dhowaynahayo oo la damaashaadahayo oo muxuu ahaaye, waa bidco waaye. Weliba bidcanimada waxay la dheer tahay waxaa ku jira ahlulkitaab baa lagu dayanaya. Yahuud iyo nasaaro dhaqan laga qaato way dhaqan sanad cusub oo loo damaashado loo dabaaldego waa dhaqan kirishtan waaye, dhaqan islaam ma aha. Saas daraaddeed baa nebigeennu sal alla alay wasalam xadiidka Abuu Muusa Alashcari u fiirsada wuxuu leeyahay: kaana yowmu Caashuuraa yowman tucadimuhu alyahuud. Maalinkaasi 10aad ee bisha Muxaram Caashuuraa wuxuu ahaa maalin ay yahuuddu weynayso, wa tattakhiduhu ciidan, ciidna way ka dhigan jireen, maalin munaasabad oo la damaashaado oo la dabaaldego oo bay u ahayd. Markaasaa rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam: suumuuhu antum, idinku ha ciidina hana dabaaldegine, soonka keliya un ka qaata, sooma oo keliya. Amaa dabaaldegooda iyo damaashaadkoodan hala samaynina, hana samaynina buu nabi sal lay. Saas xadiidka laga fahmaya. Lafdiga kale xadiis saxiix Muslim baa warinaya, Muslim baa warinaya fi saxiixi. Lafdiga kalea ka sii cad wuxuu leeyahay: kaana ahlu Khaybara yasuumuuna yowma Caashuuraa. Reer Khaybar yahuudi maalinkaa way soomi jireen, yatakhiduunahu ciidan, ciidna way ka dhigan jireen, wayulbisuuna nisaa'ahum fiihi xulliyahum wa shaaratahum. Dumarkooda waxay u xidhi jireen yani jijimaha iyo waxyaalaha la isku qurxiyo, dharka ka ugu quruxsanna way u xidhi jireen. Waa damashaadkii, waa ciiddii waay. Ayib, markaasaa rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam: fasuumuuhu antum, idinku haddaad muslimiintii tihiin sooma uun, sooma uun. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa damaashaadka iyo dabaaldegga ha la wadaagina, hana dabaaldeginoo ha damaashaadina, keliya ku gaabsada inaad soontaan. Sooma maxaa laga qaadanaya marka? Waxaa laga qaadanaya oo ku cad yahay inaan sanad iyo muxaram iyo midna loo damaashaadin. Yowmu Caashuraa looma damaashaado. Waa kaan soo sheegnayoo waxaa kala duwan sideedaba wakhtigu wuxuu leeyahay fadiiluu leeyahay iyo ha loo dabaaldego way kala duwan tahay. Nabigeennu sal alla alay wasalam maalinkii Ilaahay soo badbaadiyey oo hijrada Dilkii ay qorshaysay Quraysh Ilaahay ka badbaadiyey oo maalinkii muxuuna islaamku xoogaystay oo hijradii ah, maalin qiimo weyn ku fadhiya soo maa? Qiimo weyn inuu ku fadhiyo waa maalinkuu taariikhda ka bilaabay Cumar radia allahu tacala canhu wa ardaa. Haddana maca daalika dabaaldeg ma laha, ciidna maaha, damaashaadna ma leh, soo maaha? Maalinkii waxyigu soo degoo bilowday oo Nebi Maxamed waxyigu ku bilowday sal alla alay wasalam, soo Ramadaan ma ahayn? Ramadaan soomoo cibaadaysta mooyaane, laakiin maalinkii waxyigu soo degay damaashaada oo dabaaldega oo ciid ka dhigta ma jirto. Maalinkii Ilaahay muslimiinta xusay yowmulfurqaan oo maalinkii Beder oo yacni Quraysh iyo qabkeedii iyo kibirkeedii la jebiyey oo Qur-aanku aad yani waxa uga warramay oo muslimiinta gallad Ilaahay u galay ahayd, haddana maca daalika yowmu Bader ma aha maalin la damaashaado ama xaflado la sameeyo ama munaasabadii kuma xidhna. Marar badan baa dadka waxaa isaga khaldan marka maalinku waa maalin weyn iyo damaashaad iyo dabaaldeg ha lagu xidho ama acmaal khaasa ha lagu xidho, isma laha. Qur-aan uga soo hadalnay arrintaasi, arrin isla maaha. Saas daraaddeed baa nabigeennu sal alla alay wasalam markuu magaalada Madiina yimid, reer Madiina laba maalmoodoo waxay lahaan jireen ay damaashaadaan oo ciidaan. Weliba damaashaadkoodiiyo ciiddoodu ciyaar bay ahayd, yalcabuuna fiihima, way ciyaari jireen. Markaasaa nebigu sal alla alay slam wuxuu yidhi, maxay tahay labadan maalmood ee damaashaadaysaan aad ciyaaraysaan? Waxay yidhaahdeen, jaahiliyada islaamka ka hor intaadan nooba imaanin baanu ciyaari jirnay oo dabaaldegi jirno, ciid noo ahayd. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, Ilaahay wuxuu idinku beddelay laba maalmood oo idinka khayr badan, yowmu alfitri wa yowm aladxaa. Labadan ciidood buu Ilaahay idinku beddelay, ka guura ha kuwan ku beddesha. Soo maarit ciyaar bay samayn jireen, ciyaartii waxa la ka guura. Haddaad ciyaar rabtaan, ciyaarta mashruuca labad maalmood gashada, cibaadadana la imaada, wahaakada halkan geliyaa la. Marka meeshaa waxaa ka muuqda marka damaashaad iyo ciid iyo munaasabad waxaa jideeye Allah, rasuulkiisaa jideeye sal alla alay wasalam. Xilliga la jideynaya lagu xidhayana waa xilli shareecadu sheegtay. Xilli kastoo weynna munaasabad laguma xidho. Waatan hadda faraha ka baxdood aragteen, waa maalintii xorriyadda, waa maalintii madaxweyne hebel yimid, waa maalintii islaamaha iyo dumarka, waa maalintii ciyaalka iyo carruurta, waa maalin hebel, waa maalintii jacaylka. Wad adugu maalin hebla, maalin hebla, waa la damaashaadahaya. Waa maalinkaan dhashay, ilmahaygaa dhashay. Waar heedha, yaa kuu xidhay waxaan kaata, yaa kuu jideeyey waxaan kaata sidan ka dhigay? Kullu daalika waxa weeye isdhexgalka muslimiinta ay gaalada dhex galeen, dhaqamada ay ka qaateen way si fududna looga qaatay. Masaladaa marka waxa weeye masale u baahan in lagu baraarugo. Wabilmunaasaba maalinkan yowmu Caashuuraa oo hadda aan ka hadlaynay, waxaa munaasabad weyn oo u dabaaldega ay u tahay nimanka lyada Raafidada, Shiicada. Munaasabada ayagu ay dabaaldegan ku sameeyaanna waxay yidhaahdaan waa maalinkii la dilay Alxusayn ibni Cali, wiilkii nabigeenna sal alla alay slam awoga uu ahaa, gabadhiis Faatima dhashay, aabihiina uu Cali ahaa, saxaabada ka mid oo qiimo badanoo nabigu ammaanay buu ahaa sal alla alay slam, aalubeytkii ah. Marka dulmi baa lagu dilay. Maalinkii la dilay ayay iyaga waxay ka dhigtaan marka maalin ay muxuu ahaayey ay muujiyaan, say sheegtaan, xusni iyo murug iyo muxuu ahaayey waxa la dhihi jiray tacsiye iyo maalmaha ay Karbalo tagaan oo muxuu ahaay laga soo daayad aragteen. Waxay leeyihiin marka waa maalinkuu Xuseen dhintayoo tacsiyaan u fadhinaa oo muxuu ahay waxaan u baroor diiqaynaa dhimashadii Xuseen. Waxaa isweydiin leh, diinteenna iyo shareecadeenna hal shay a laga heli maayo oo nebi dhintay ama rasuul dhintay ama shakhsi qiimo loo dhintay dhimashadiisii yaa baroordiiq ku xidhan oo cibaado ah diinteenna laga soo heli maayo. Laa qur'aan walaa sunnatuna laga soo heli maayo. Nebi Maxamed baa Xuseen hortii dhintaye, maalinkuu dhintay maama baroordiiqna yaa.
Ma la hayo. Abubakar baa dhintay, maa loo baroor diiqo? Cumar baa dhintay, maa loo baroor diiqo? Cali oo aabbihii ahaa oo laisku waafaqsay inuu Xuseen ka fadli badnaa ayaa dhintay, maa loo baroor diiqo? Aalubeyt haddii la yidhahdo walaalkii Xasan baa ka fadli badnaa. Labadooda marka la yidhahdo Xasan iyo Xuseen, Xasan baa fadli badnaa. Xasan baa loo baroor diiqo. Marka oohinta orgiga ka weyn waay. Xuseen iyo dhimashadiisii iyo baroordiiqdiisa raafidadu awrkay ku kacsadaan. Waana masalada aalubeytka la yidhahdo ay gabaadka ka dhigtaan oo dadka ku lumiyaan. Tolaayay aalubeytkiyey yaa u joogaay, waa la laayayey, warkaalayaay, dhiiggoodiiyey Baashi. Dadka markay iska dacafada ahee muxuu ahaayey aan waxba fahansanayn, aalubeytkii nebigaba shiicadaa u taagan raafidade, ahlu sunnuhu way dulmiyeene, ilaalaha waxa weye shiicadaa saxsan, halkaasaa laga duufsanay. Marka baroordiiq cibaado ah annagu ma hayno. Haddii ay cibaado ahaan lahaydna Xuseen cid ka fadli badan baa loo baroordiiqi lahaa, cibaado laga dhigi lahaa. Laakiin waxay ka mid tahay khuraafaadka aan la tirakoobi karin iyo bidaca raafidada ayay tilmaamaysaa. Qayb yaroo ka mida waay, waxa wax ka waaweyn bay ku jiraan, waxa wax ka waaweyn oo shirki ah oo kufri ah oo gaalnimo ah oo ilxaad ah oo muxuu ahaaye diin nacayb ah oo saxaabacay ah oo muxuu ahaaye qur'aanka iyo ku-xadgudubkiisa ah. Intaa wax ka badan bay qabaan oo mabaadi aad u fog ah. Waayahan dambena waad arkaysaanoo dee waagii hore Soomaalidu raafido iyo shiico mayna lahaan jireen, laakiin waayahan dambe wax walba waan gallay, wax walba waan gallay. Raafido waan gallay, takfiir waan gallay, khaniisiin waxbaa inaga galay, jandarkii qaar baa inaga galay. Soomaalitaan qashin kastoo adduunka yaallay Soomaalida waxbaa ka galay. Soomaalida waayahan dambe hadda Karbala maalmahan hadda fiiriya markaa ay marhayaan kuwa Soomaali oo calamo wato oo Karbala iyo bahasheeda ka qaybgalaha yaa iska soo saaray miidiya ka soo baxay. War Soomaaliya Karbala goorma is arkeen? Maxaa gala galay Soomaali iyo waxaas maba aqooninba, raafidana ma aqoon. Laakiin markii laysu furmay hadde waxa weeyaan wax afkaar fara badan baa markaa yaa ina soo gaadhay, dad baana ku saamoobay. Weliba waxaan ii sheegayaa waa hawl hadda inugu socota oo siyaabo kala gedisan oo qarsoodihii hadda Soomaalida ugu socota. Dowlad baa wadda Iiraan la yidhaahdo, dhaqaalaheedii, hay-aadkeedii diblomaasiga ahaa, safaaradaheeda waxay kaga duwan yihiin Carabaha, way aad u kaga duwan yihiin. Iiraan safaaradaheeda iyo hay-aadkeeda diblomaasiga waa hay-aad dacwo waaye. Fi'ada yar ee magaalada ka joogtay dacwada wadaayay safaaradday ku xidhan tahay. Hadda goor baan ka sheekeeyey 88-dii iyo 87-dii iyo 89-kii Nairobi, masaajidkan xaafaddan Islii ku yaallee Fanya Bidii la dhihi jiray, soo ma garanaysaan, section 7 oo hadda Soomaali baaba dhisatay oo masaajidkii kor intay guriga ka dhisteen bay in yar u soo reebeen. Iimaan la'aanta Soomaaliya haddaad uun adugu rabto inaad aragto, masaajidkii inta aayar guriga laga dhisto xagga kore la gadgatay yaa in yar loo soo reebay oo la yidhi intan ku tuktukada. Masaajidkaasi masjid buu ahaan jiray, dhulkao dhan masjid buu ahaa. Qayb yaroo odaygii hore masaajidka yani waxa weye laga soo gaadhay qaybuu ka deganaa baa jirta. Marka qolyo suufiye ah baa ku xadrayn jiray maalinka Arbacada iyo maalinka Jumcada bay ku xadrayn jireen. Waxaa imaan jiray marka safiirka Eeraan u fadhiya magaalada Nairobi, maaha qunsulka, ma aha taajarkan, ma aha mulxaqa diiniga, maaha safiirkaa imaan jiray. Wadaaddadan iska xadraynaya wuu isaga imaanayaa, wuu gadaal buu fadhiisanayaa, xadradaasuu dhegaysanayaa. Markay xadrada dhammaystaan ducaduu kala qaybgalahayaa, waxoogaa shilimaa buu u qaybinahayaa, gaadhigiisuu qaraacaya. Yaa waay safiirka Carabta ama muslimka ah oo wadaaddo masaajid waxoogaa ku haysta intuu soo ag fadhiisto waxoogaa u qaybinaya oo wax la dhegaysanaya? Marka hay-aadkooda diblomaasiga ma aha hay-ad diblomaasiga keliya maaha, Dowladduna waa dowlad fikir iyo dacwo faafinaysa, hay-aadkeeda diblomaasiga iyo safaaradaheeduna waa safaarado dacwo, safiirku dacwo u xilsaaran yahay. Sidaasay marka ku qabsadeen dalal fara badan oo muslimiintu sunnigu ay lahaayeen, oo ay Ciraaq ku qabsadeen, oo ay ku qabsadeen meesha la yidhahdo maxay ahayd, Lubnaan ku qabsadeen, oo ay ku qabsadeen akhiiran markii u dambaysay Yeman hadda ay ku qabsadeen Xuutiyiinta, oo meeshii la dhihi jiray maxay ahayday, xadid walaa xaraj, ilaa 5 6 waddanoo carab ah qaarna ay qarka u saaran yihiin. Marka annagana hadda kuwaasaan ka midnay, anshido badan baa marka inugu socoto. Haddii marka hore bulshadu ay iska caabin bilowdana, si qarsoon oo tartiib ah baa loo gelinayaa ilaa ay gaadhaan heer ay muuqan karaan. Magaalada Nairobi waxaan ka warhaynaa qolyo Soomaali oo iyaga ka tirsan ayaa xaafado ka mida, weliba xaafadda Sawsi meel ka mida, dugsi bay ku leeyihiin. Dugsigaa isaga ah dad Soomaali ah oo sunniyiin ah oo waalid ah baa carruurtooda u geysta, meeshaasaa wax loogu akhriyaa. Marka horena lagu dhihi maayo, saxaabana laguu caayi maayo, Iiraanna laguu sheegi maayo, waxyaalahanna laguu sheegi maayo. Fikir la yidhaahdo tuqiya wax la yidhaahdaa lagu isticmaali. Waxaa lagu leeyahay ahlu sunnaha iyo shiicada wax weyn uma dhexeeyo, sidaas afarta madhabood oo kale uun waaye, muxuu ahay abu xanafiyada iyo maalikiyada iyo shaaficiyada iyo xanaabilada, idinkastoo intan wax idinma dhexdhexeeyaan, intaasoo kale unbaa inoo dhaxaysa. Muslimiinta in la kala fogeeya ma aha, cadow inaga daran baa ina haysta, gaalada waa inaan iska celinno, waa inaynu midowno. Aayar baa dabinka lagu soo gelinaya, markaad jidbootood gashana in yar in yar baa xaqaa'iqda lagu taabsiinaa. Marka arda Soomaali laga qaado, deegamada Soomaalida laga qaaday baa Ciraaq iyo Iiraan ku xaraysan oo wax la soo baraa. Maalin dhex baa ii yimid nin ka yimid ee waddamada reer galbeedka mid ka mida. Marka wuxuu waa nin Soomaaliya, xabsiyada waddanka uu ka yimid mid ka mida masaajid ku yaallu mas-uul ka yahay. Marka muslimiinta xabsiga ku jirta uu yahay sheekh u yahay oo wuxuu akhriyaa. Marka wuxuu igu yidhi waxaan tegey Ciraaq baan tegey. Ciraaq markaan tegey, waa Soomaali isagu, ayaa waxaan idhi buu yidhi safaaradda Soomaalida ee Ciraaq ku taala ayaa waxaan idhi buu yidhi waxaad ii raadisaan nin Soomaali ahoo bal Ciraaq iyo Iiraan iyo wuxuu rabaa marka dadka isagu imaamka uu u yahay ee xabsiga ku jira Shiica ka mida, ilaan waa muslimiintay ku tirsan yihiin soo maaha, Shiica ka mida. Marka wuxuu rabaa inuu fikirka shiicada wax ka ogaado, saas uu tegey safaaraddu tegey. Wuxuu yidhi bal dad Soomaali ahoo bal aan macluumaad ka helo igu xidha. Nin bay igu xidheen buu yidhi. Ninkiiba ay kaxeeyey buu yidhi, gurigiisuu u geeyey, wuu i marti qaaday, wuu i soo dhoweeyey. Markii dambe wuu ii kaxeeyey, wuxuu ii geeyey buuhi xarun ay ku xaraysan yihiin 20 dhallinyaro ah oo intooda badan waxaa laga kaxeeyey kililka deegaanka Soomaalida Itoobiya baa laga kaxeeyey. Waa dhallinyaro yaryar, halkaasay ku xaraysan yihiin. Marka waxaa lagu baraa fikirka shiixada. Waan u tegey buu yidhi, waan salaamay, waan iswarwarsannay, waan ka tegey buu yidhi. Ninkii Soomaaliga ahaa meesha joogay ee mashruuca mas-uulka ka ahaa wuxuu igu qalqaaliyey buu yidhi, warniyahow gabadh aan kuu guurinno Eeraaniyad ah ama Ciraaqiyad ah, mutcadii waa. Markaasaa waxaan idhi buuhi, war de weli kuma qancin shiicanimadee, anoon shiicanimoba ku qancin miyaan uun mutco geli karaa? Mutcadu waxa weeye gabadha waad heshiinaysaan oo waxaad ku heshiinaysaan inaad muxuu ahaay waxna siiso aadna la seexato. Bil baad la joogi, 2 usbuuc baad ku heshiinaysaan, lacagtaad siinaysaan waad kula heshiin, dantaada markaad ka dhammayso wakhtigu kuu dhammaadana waxoogaageedaad siin, waadna isaga tegi. Maca salaamatillah wa xifdi. Mutca la yidhaahda ayaga agtooda waxay ka mid tahay diintooda asaasiyaadkeeda ka mid tahay, oo acmaasha waaweyn ee fadaa'isha laga helay ka mid tahay. Marka mutcadii buu u soo bandhigo, wuxuu ku yidhi war mutcayso, gabdho Eeraaniyaadahoo khatara meesha jooga iyo Ciraaqiyaadoo carabe aan wax kuu raadiyo. Markaasaan idhi buu yidhi, war damaba ku qancine, see baan mutcada u sameeyaa? Wuxuu yidhi war dad badanoo ku qanacsanaynba way iska galaane, dhib ma lehe, iska gal. War miyaan munaafaqeeya?
War adiga waxaa iska daayay, yacni 10-ka beri iyo 2 usbuucaad joogayso ka fara qabso, danahaaga ka dhamayso. Wuu igu qalqaaliyey buui. Adugu wuxuu yidhi Ilahay baa iga soo fakiyey. Inta yarta ahee ka soo baxaysa, macluumaadka yaryarkee ka soo baxaya ayay ka mid tahay. Waxaan ka wadaa, waa dhowna waa kii muxuu ahay magaalada Muqdisho, waa kuwii xarumaha ku lahaa oo la xidhay, soo garamaysaan? Xarumo muxuu ahay meel caafimaad ay ka dhigeen oo muxuu ahay ay ka dhigeen dadkan ku caawinaynaa iyo waaba saasba, isbitaal baa laga dhigi, xarun waxbarashaa laga dhigi, maktabad baa laga dhigi, halkaasaa gabaada. Marka arrinkaas marka waxaan u baraarujinayaa munaasabadda iyadaa u baraarujinayaa, waxay u baahan tahay in taxadar badan la muujiyo. Shiicadu marka waxa weeye waxa ay geliyey maalmahan munaasabada noocan oo kaleeta ah xilligan ay ku aadiyaan, yacni masale diinta yani sal ku leh ama shareecada sal ku leh, xataa waxa weeye wax u eg xataa shareecada laga heli maayo. Saan soo tilmaannay, Cashuuraa iyo bisha Muxaramtoona habeen la nooleeyo iyo muxuu ahaay munaasabaad kale iyo midna ma laha, waana bidco aan ka sugnay nabigeenna sala allahu calayh waaalih wasalam. Intaasi ayaan jeclayshay insha allahu tacaala mowduucaasi inaan ka idhaahdo muxuu ahay bishan iyo wadaa'ifteeda. Waxaana ku soo khulaasaynayaa wadiifada ay khaaska la tahay waa un wadiifada soonka maalinka 10aad ama bisha badankeeda iyo maalinka 9aad sidaan u faahfaahinay, laakiin wax kaleeto ay khaas la tahay, cibaado kaleoo khaas oo ku xidhan oo kuwii kale ay bilaha la wadaagtay aan ahayn ma jiraanoo nabigeenna ka sugan sala allahu calayh waaalih wasalam. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wasalam wbaarak cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi wasallam.